Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, isagoo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa. Markii uu dib ugu laabtay Garowe ayuu sheegay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay wajihi doonaan xaalad adag oo xasaasi ah 3da bilood ee fooda inagu soo haysa. Warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka socday labada gole ee dowladda iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada waxa uu ka warbixiyey safarkii magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu magaalada Muqdisho u tegey ka qaybgalka shir ay goobjoog ka ahaayeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo qorshihiisa uu ahaa in go'aan looga gaaro hanaanka doorasho ee Soomaaliya 2016-ka iyo heshiisyadii la kala saxiixday. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in saddexdan bilood ee soo socda madaxda Soomaalidu ay wajahayaan wakhti adag oo xasaasiya, ayna muhiim tahay in la dedejiyo dhismaha labada aqal si doorashadu ay u qabsoonto xilligii loogu talagalay.
Shirkaasaan ka qayb galnay. Kabacdina dabcan mar haddii madaxda Soomaalida isu yimaadaan, waxaa lagama maarmaan ah in de laga wada hadlo howlahaas baaxadda weyn runtii ee na hor yaalla, waktiga yarna uu ay ka hartay ilaa waktigii doorashada laga gaarayay, loo baahan yahay in la dardargeliyo, in farsamadii iyo qaabkii hawshaas u hirgeli lahayd laga wada hadlo. Waxaan rajaynaynaa inay iyadana ay sidii loogu talagalay ay ku dhacdo. Ugu dambeynna waa la socotaanoo barnaamijkii Garowe, heshiiskii iyo kabacdi Xamar madasha wadatashiga go'aamadii ka soo baxay ayaa madaxweynuhu ku saxiixay degree maalintii ahayd shalayto subax. Dabcan marka waxaan rajaynayaa in hadda loo gudbo qaabkii loo soo dooran lahaa labadii aqal, aqalka sare iyo aqalkii hoose.
Puntland ayaa sheegay in dhammaadka bishan Puntland ay martigelinayso shirar kala duwan oo looga hadlayo aayaha Soomaaliya, waxaana uu shacabka Puntland ugu baaqay in loo diyaar garoobo shirarkaasi oo madax badan oo Soomaaliya ay ka qaybgelayaan.
Puntland waxay marti qaadaysaa, casuumaysaa madaxda Soomaaliyeed. Shirkii madasha ayaa ka dhici doona bishan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota bilowgeeda magaalada caasimadda ah ee Garowe. Dabadeedna waxaa dhici doona runtii aan rajeynayna shirkii dastuurka isna inuu ka dhaco Garowe. Marka annaga reer Puntland waxaa loo baahan yahay runtii in aanu u diyaar garowno barnaamijyadaas culus oo nagu soo socda.
Doorashada Soomaaliya oo waxaa ugu muhiimsan ee xilligan ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku howlan yihiin sidii mid kasta uu doorkiisa uga cayaari lahaa cidda soo bixi doonta. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.